Ma xanuunsano, Nuurto Maxamed Axmed dhahaan ahay. Xaroodhinka qaxootiga waan joogaa. Marka alxamdulilaahi waan xanuunsano, madaxdaa leega hayaa, madaxda nabar siiga yeelaa oo buroodhin ah. Marka burida hadda hal meel ma aha, waa adi saddex meel iyo afar meel camal ay iiga taalaa. Marka habeenkana ma hurdi, maalinna ma hergelo. Marka xaroodhinkana wax waa looga qaban waaya, Ilaaha mahad iskale. Marka waxaas Ilaahay keenan lama qaadi waaynahay, alxamdulilaah. Marka walaalayaashiina waan xanuunsanahay, waxaan haysta ma jirto. Qaxootiga waan joogaa, garaanka ma wax kaloon haysta ma jirto, meel wax iga soo galaya ma jirto. Marka walaalahayga meel kastoo jiraan inay isoo caawiyaan. Madaxa saas u joogo, madaxa burada, madax dhiig way iska fakanaa. Marka aniga dhan maxaan noqonaa, wax adig waashi camalaan noqonaa, dhiiggii waa fatahmaa. Marka ilaa iyo saacadan hadda qaxootiga xaroodhinkana wax waa looga qaban waaye. Marka walaalayaasha meel kastoo ay jiraan, walaa muslimiinta, maxaan u baahanahay inaan wax, maxaa la dhihi jiray, ay soo caawiyaan oo ay garab istaagaan. Saas ay tahay noloshayga ma haystay, lix caruur baan haystaa. Marka alxamdulilaah, Ilaahay mahadiis, wixiis Ilaahay keenan lama qaadi waayo. Marka Ilaahay mahad iskale. Marka madaxaas walaalayaashiina waa liiga hayaa, madaxa buro waa iiga taalo, buro dhiig fakanayso. Marka maxaan u baahanahay in lii garab istaago oo meesha wax looga qaban karo hadee walaalahay ii helaan oo macnaha aan hela inaan ku aado. Marka walaalayaashiina saasaan rabaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Madaxa buro baa iiga taalo, buro saa'id, habeenka ma seexdo, maalinna ma hergeli. Saas ay tahay dayac baan qabaa, waxaan haysta malahan.
Aniga waxaan ahay gabadha maamadan hadlaysa oo dhibka sheeganaysa, wadaadka ay wada joogaan aan ahay. Magacayga Hilowle Sanay Cabdi aa lii dhahaa. Qof xanuunsan waaye, dhibaa i haysta, alxamdulilaahi. Xanuunka sida idin sheegta waaye, madaxayaas buro ugu taallaa. Buradii xeroodhinkan saddexda xero waa la wada geey, Gaarta nafteeda la geey, alxamdulilaahi, daawo looma helin, alxamdulilaahi. Madaxa idilay ku faafahaysaa, alxamdulilaahi. Dad oo iska dhibaataysanaan nahay oo qaxootigan iska joogo oo xoolo haysanin oo meel hadda loo jiro Ilaahay inaas loo jirin oo qof bini aadan oo maanta aan iska haleyno hebelaa idin soo caawinaya aan lehna ma jirto. Marka dhibkaasaa na haysta. Qofkaana weli xanuunka waa kusii saa'idahayaa, 2 sano meelahaas hadda xanuunka isku horleeyahay, si saa'id hadna sii socdaa. Haddii alxamdulilah dadka dhaqaatiirta la tusin, waxay dhahaan annaka waxba kama qaban karna, isbitaalada waaweyn ee sida Xamar in loo qaada ayay noo sheegeen. Alxamdulilaahi, qarashkii lagu qaadi hayna ma haysanin, iska qaxootigan iska joogo oo rafaadan ayaan ahay, shaqo ma haysti, alxamdulilaahi. Walaalaha Soomaaliyeed muslimiinta waxaan si naxariis leh uga codsanaa inay iisoo gurmadaan, garab istaagaan, wixii qofkaas aan isbitaal aan ku aadinahay, alxamdulilaahi, ay uga caawiyaan. Qof muslim ah oo dhibaataysan oo xerada Dhagaxley joogaan ahay. Muslimiinta waxaan si naxariis leh aan uga codsanaa walaalahay muslimiinta ee Soomaaliyeed inay i garab istaagaan. Oo hanti ma haysti, wax xoolo oo maanta oo geed ii daaqayo ma haysti, qof oo meel ii jira ma leh. Ilaahayga macbuudka ayaan iska sugahayaa inaad walaalayaalow muslimiinta, aniga qabiil iyo shakhsiyaad iyo qabiil hebel iyo malihi, inta islaam ah meel alle meesha joogto, dal joogana iyo dibadda joogana, inay si naxariis leh oo islaamnimo leh oo alxamdulilah ninkii maanta rag iyo bilcaanta ninkii naxariis ay ku jirto oo islaamnimo sheegana inaas maanta isoo gargaar muslimiinta Soomaaliyeed maanta aan dhex yeelaa. Aniga idinkan waxa idinku sugaa walaalayaalow, haddii maanta muslimnimo wax laiskugu qaban karo inaad wax ii qabatiin oo qofkaas madaxa looga yaal. Maanta haddii gacan tahay dhib ma laha, tabaab la goon karaa, madax yaa goon kara. Inaad walaalayaalow isoo caawisiin yaan rabaa. Tan kale, nin iska xaas ahay, lix caruura ii joogto, ani aslaantaan kama tagi karo, maamadan aan kor jooga waa qof iska dhimanaayo, waqti nafta ay ka go'ayso lama ogo, iidaan kor taaganahay, alxamdulilah. Waxba ma haysana, shaqaysanay ma ahay, oday waayeel oo 60 jir ahaan ahay, alxamdulilah, 70 jir aan ahay. Inaan lii kaalmay, guri ma haysti, gogol ma haysti, ilmihii waa yaryaryihiin, waxay afka saareen male, qamadi yar oo alxamdulilah oo haddaan u bixinayso ma ogo, wax kale oo hayo ma jirto. Ilmihiina wixii iima cuni karaan, alxamdulilah. Si naxariis leh in liisoo caawiyo yaan rabaa. Guri ma haysti, gogol ma haysti, wax ilmihii ajeer oo haystaa male, qamadi oo garaam ah oo la qaatay, silcada yar oo liitir ah yaa lii siiyaa. Walaalahayo Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel alla meeshii joogaan inay isoo caawiyaan oo islaamnimo ay u gurmadaan oo qofkii wax loo qaban lahaa ay maanta ay wax ii qabtaan yaan rabaa. Na alla ninkii jinno raba oo Ilaahay naxariistiisa raba inaan ana u duceeyo oo maanta ay soo caawiyo oo dhibkaa maanta i haysta ay wax igala qabtaan yaan rabaa. Haddii islaamka xaqa isku leeyahay, maanta dhibkaas i haysta, meel aan aaday ma jirta.
Alxamdulilaahi, waxaan qur-aan ku saara male, waxaan wax ugu kari male, jeena ma haysato, meeshana ii jiiftaa, aniga kama tegan kari. Alxamdulilaahi, dhibkaasaa walaalayaalow jira. Waxaan rabaa muslimiinta Soomaaliyeed oo codkayga maqlaysa inay maanta islaamnimo ay ugu gurmadaan. Qofka loo gurman lahaa maanta ay u gurmadaan oo alxamdulilaahi islaamnimo wax ay ugu qabtaan aan rabaa.